Dhaqdhaqaaqa howlaha kalluunka iyo kalluumaysatada ayaa si weyn looga dareemayaa magaala xeebadda Berbera. Mar aanu saaka booqanay dekeda kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo loo yaqaano Berbera Nekfish, waxaa dekeda ku xidhnaa doonyo kalluumaysi, laashash, huuriyaal iyo weliba iyo huuriyaal ku gaashaamaan qalabka kalluumaysiga sida shabaagta iyo qalab kale oo loo adeegsado jilaabashada iyo weliba dabinada kalluunka lagu qabto. Doonyahaasi iyo laashashka kalluumaysi ee saaka ku xidhnaa dekeda ayaa waxa ay isugu jireen doonyo keenay kalluun iyo weliba kuwo iyaguna haatan u shiraacanaya badweyn si ay usoo jilaabtaan kalluunka, iyo qaar ku jira iyaguna diyaargarow sidii ay ugama bixi lahaayeen. Naakhudihii doontii ugu dambeysay ee saaka kalluunka inta dekadaasi aanu la kulannay ayaa waxa uu sheegay in muddo 5 habeenaho uu ku maqnaa badweyn uu soo helay in ka badan ilaa iyo 250 kiilo oo kalluuna, waxaana uu sheegay in xilligan ay baddu degan tahay oo aanay jirin wax dabaylaahi.
Xasan Axmed baa la yidhahdaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana aanu soo galna xagga baddaanu ka nimi, 5 habeen baanu maqlayn. Alxamdulilah, wixii Ilaahay idin soo siiyeyna waa sidaa.
Xageeba dhinaca bari, galbeed, xagee u kacday?
Galbeed baanu qabanay. Adugu intan maraakiibta wixii ka shisheeyin baanu joognay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, badduna waa iska degan tahay, aad ba waddanku waa iska jaw sallaxan, walla iska cunaya nimcada Ilahay ku siiyey.
Ilaa shanta habeen ilaa imse kiilo kalluun baad soo heshay?
Adigu kalluun adigu ilaa 250 kiilaa baan siiyey.
Noocee buu badan yahay?
Kalluunku waa dhigaal weeye, waa kalluun cad weeye.
Kalluun cadka ba dadku faahfaahay.
Waa kalluun cad, waxa weeye kalluunka la yidhahdo hodanta, libaaxa, dibeed, maayo, gocoraa, wax noocaasi weeye.
Deeriga ma ku jiraa?
Deerigu haa, deerigu ku jira, haa, deerig baa ku jiro, nooc walba leeyahay, waa kalluun caddaan weeye.
Waa sax.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Laakiin wuu kala qaalisan yahay.
Kala qaalisan yahay deerto kalluunku waa kalluunku magaalada badda uu ka yaraaday marka ajanabi kala ku farabatay, adigu hawsheedu way fara badan tahay badda. Marka baddu iminka kalluunkeedu wuu yaraaday, haddeer aad buu wanaagsan yahay, qaaligii lacag wanaagsan baa la siistaa.
Kiilooga masaa siisaan?
Adigu kalluunka waa adigu wax qiimo qaarba qiimana laga siistaa. Marba qaarba qiimuu leeyahay, qaar 14, qaar 15, wax noocaas weeye.
Deeriga oo kale kiilooga masaa la siiyaa?
Deerigu waa qaalisan yahay, waa qaali weeye.
Waa imisa kiiloogiisa?
Ilahay deerigu waa dhowr iyo 20 kiilo, dhowr iyo 20,000, haa.
Kiiloogiisa.
Haa.
Marka ma kalluunka ugu qaalisan ba?
Waa kalluunka ugu qaalisan deerigu, waa kalluun caddaan oo waa kalluunka ugu qaalisan, waa kalluunka ugu nafaqada badan leh. Marka waxa weeye baddu aad iyo aad baa imika isaga wacan tahay, maalin nololeedka waa ku ladannahay.
Kalluunka xaggaa u dirtaa marka?
Hargeysa iyo adigu Berbere iyo Burco iyo dhulkaas loo kala diraa.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Cabdikariin Cismaan Ciise Cawaale oo isaguna aanu wax ka weydiinay howlaha kalluunka iyo kalluumaysatada ee wakhtigan ayaa isaguna ka warramay guud ahaanba howluhu sida ay yihiin.
Howlaha horta qaybta kalluumaysiga, alxamdulilah, xilligii kalluumaysigu ay socotay weeyaan, iyo dadkii kalluumaysiga ay wateen iyo wixii ay kasoo saaranayeen badda iyo kheyraadkeedaba si fiican bay imika ugu socotaa. Daily muxuu ahaa inspection iyo wixii meesha ka jira shaqaba oo xagga nekfishta, alxamdulilah, si fiican bay u socotaa imika.
Bal waxaad ka warantaa xilligan tirada iyo tayada kalluunka iyo kalluumaysatadu kobacooda siduu yahay isuduwe?
Tayada horta inta badan iminka xilligii kalluunka lasoo saarayay waa lagu jira, oo kalluumaysataduna maalin walbana kalluun fiican way kala soo baxaan meesha. Hawshanana dee wixii wasaaradda horumarinta ay uga baahan tahay kab iyo muxuu ahaa taageeraba waanu qabanay, waanu joognaa.
Markaad eegto doonyaha iyo laashashka intaa idin diiwaan gasheen kalluumaysiga ee badda gala?
Inta tirsaba way noogu jiraan iminka, waynu imaadaan. Kii cusubba meesha la imaadobaba waynu diiwaan gelinaa. Dee sidii sharcigii meesha u yaalay iyo wixii meesha u yaalay, khaasatan la doonaya intaanu meesha gelin iyo sharciga laga doonayo laysankiisaba waanu dhammaystirnaa, waanu dhignaa meesha, waanu feerkiisa waanu dhammaystirnaa.
Waa sida markaa wada shaqayntiinu idinka iyo kalluumaysatada saa u xidhiidhaa?
Walaa xidhiirku waa maasha Allah, meel fiican bay noo socotaa. Ha noqoto qaybta kalluumaysiga dee inay noo imaadaan iyo wixii loo baahan yahay ha noqoto, ama ha noqoto iskaashatada meesha joogta aanu la garab istaagno, ama hay-adda caalamiga timaado shaqada ay noqoto, intaba waynu la joognaa. Ha noqoto xataa laanta amnigababa ha noqoto, intaba meeshaba waynu ka wada shaqeynayo, lama amniga ha noqoto ama lama hay-adaha ee caalamiga ama qolada qeybaha kalluumaysiga ee qof walba keligii dee maalintiibaba taga soo kalluumaysta ee maalin walba badda u gala soo qaata kheyraadkeeda iyo ka faa'iidaysta, intaaba waynu garab istaagna, waynu la shaqeynaa.
Kalluumaysatada ayaa inta badan waxa ay ka cawdaan maraakiib iyo doonyo jariifa oo ay sheegeen inay badda xaalufiyaan, kuwaasi oo isugu jira kuwa si sharci darra u kalluumaysataa iyo weliba qaar ay wasaaraddu ay sharci siisay.
Magaalada Berberana waxaad ku dhex arkaysaa dad ajanab oo isugu jira Hindi iyo Yamani oo ka yimid qaaradda ama wadamadaasi Asia, kuwaasi oo inta badan ay keensadeen dad muwaadiniin ah oo shariikada leh kalluumayse, kuwaasi oo hawsha ay qabtaan ay tahay tii loogu talagalay dadka muwaadiniinta ay qabtaan, oo taasi oo ay ka mid yihiin jilaabashada kalluunka iyo waxyaaba la mid ah, taasi oo ay wasaaradda shaqada iyo horumarinta bulshadu ay hore uga soo saartay wareegto inaanay dadka ajaanibka ahi loo keenin waddanka waxay qaban karaan dadka muwaadiniinta ahi. Inta badanna dadkaasi waxaa wata dad muwaadiniin ah oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.